Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo warfidiyeenka kula hadlaya xarunta xisbiga ee Burco, ayaa ka hadlay shirweynaha golaha dhexe xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo ka furmi doona 28-ka bishani magaalada Burco. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay shacabka reer Burco in ay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaasina aanay sameyn wax isku soo baxa oo ku saabsan soo dhoweynta mas-uuliyiinta xisbiga, maadaama buu yidhi ay tahay ujeedada u weyni inuu qabsoomo shirka golaha dhexe xisbiga Wadani.
Maanta waxaanu doonaynaa inaan warbixinada ka siino sida uu u socdo qabanqaabada shirka golaha dhexe ee xisbiga Waddani, oo ah shirkii golaha dhexe labaad, laguna qaban doono insha Allahu gobolka Togdheer, degmada Burco, hodheelka Kaafi, 28-ka bisha iyo 29-ka bisha. Qabanqaabadiisi waxay u socotaa si fiican, waxaana laga dareemayaa gobolka Togdheer oo ahaa gobol dadkii degi jiray ay kaba tagaan markii hore, maanta culayska saaran waa la dareemayaa suuqyada, hudheelada, meheradaha. Xusbigu see runtii ah, mas-uuliyiintu xusbigu iyagoo danaynaya dadkooda iyo magaaladooda iyo karaamada iyo dhowrsanaanta, waxay joojiyeen soo dhoweyntii iyo in dadku isu soo baxo dariiqyada la maro. Waxaanay u tureen dadkooda inay bacadka isu soo tubaan. Si yar ayay ku imanayaan shirkuunbay haddii Alla idinka dhig ka soo qayb gelayaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Togdheer ee ay u badan yahay taageerayaasha xusbiga Waddani. Waa la ogyahay, gobollada waa lagu tartamay, nin walba tiradu haysta wuu yaqaanaa. Gobolka Togdheer inay Waddani ugu sarraysa waa la yaqaanaa. Qunyar inoo dhiga, horeynu u tartannay, horaanaynu u badinnay. Waxaan leenahay inoo ilaaliya nabadgelyada magaaladan, ayaan jaam laga dhigin. Taa waxaan u diraynaa dadweynaha, waa baaqaan u dirayno marti sharafta. Insha Allahu maalinta ay tahay bishu 28 waa idinku soo dhaweyneynaa, waana ka soo qayb geli doontaan insha Allahu. Waana shir aad iyo aad dadweynaha reer Somaliland ee gobolladu, gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Saaxil, Maroodi Jeex, Awdal, dhammaan waa idinku soo dhaweyneynaa. Marti sharafta gobollada ku soo dhawaada baanu idin leenahay gobolkii Togdheer, ku soo dhawaada gobolkii xudunta Somaliland, ku soo dhawaada gobolkii aasaaska Somaliland. Taa runtii dee shirkan golaha dhexe ee xisbiga Waddani waa dareemi kartaa. Guddoomiyayaashii hore markii dee la shiraayey magaalada waxaa la yidhi la soo dhaweeyey, culays badan baa dadka la saaray, laakiin shirkeygu wuxuu kaga bedelan yahay inaan dadka culays badan la saarin ee qunyar oo asluubaysan oo karaamaysan dadweynaha reer Burco qunyar shirka lagu dhex qabto.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.